إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أما بعد، waxaynu doonaynaa inaan bilowno barnaamijkii iyo xafladdii loo qabtay ardaydii ugu dambeysay ee hingaadda dhammaysatay ee macallimiintoodii ay aada ugu dadaaleen, ay soo saareen, uguna talagaleen inay Qur'aanka Kariimka ah akhristaan oo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ay u akhristaan. Marka sidaa daraaddeed barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa arday noo akhrin doono kitaabka Qur'aanka ayado ka mida. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلف ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Baaraka Allaahu fiih. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo asagii, waalidiintiisa iyo mashaayikhdiisa iyo macallimiintiisa dhammaantood. Sidoo kale waxaynu soo dhoweyneynaa marka xigto ardaydii soo bandhigi doonto kitaab yar oo la akhriyey oo sheekha uu akhriyey, xafidahu Allahu tacaala waracaah. Kaasi wuxuu ahaa ardaygii Qur-aanka inoo akhriyey, Cabdullaahi Ilyaas buu ahaa. Ilaahayna ajar ha ka siiyo Qur-aankaas. Waxaynu soo dhoweyneynaa ardada jazaa'irada akhrinayso kitaabkaa yar. Waa saddex arday weeyaan: Maa'ido Cabdiraxmaan iyo Sumayah Cali iyo Mumtaaz Cali. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
منظومة
المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي في ربي سامعي محمد بن الجزر الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئ أن يعلمه، إذ واجب عليه محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف وما الذي رسيم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف واختواه حروف الماد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاء والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم شين ياء، والضاد من حافته إذ وليا أضراس من إسراء مناها، ولام أدناها لمنتهاها، ونون من طرفه تحت جعل، وراء داني لظهر أدخل، وضاء ودال وتاء من ومن عليا الثنايا صفير مستكن من ومن فوقه ثنايا السفلى، والظاء وذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن شفة، فالفاء مع الضراف ثنايا المشرفة لشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم.
Waxay ahaayeen ardaydaasi ardaydii kitaabkii Jazariya akhrinaysay. Waa kitaab muhim jiddan weeyaan, waa kitaab aada u muhiimsan fi cilmi altajwiidi waalqiraa'aat, cilmiga tajwiidka iyo qiraa'aadkaba. Waxaa weeye waxay ku laasimiyaan mashaaikhdeenna inuu qofka qaato weeyaan kitaabkaas. Marka waa kitaabka ahmiyadda gooniga la weeyaan oo a'imadeenna ay qoreen oo mashaaikhdeenii ay qoreen weeyaan. Imaam Aljazari raximahu Allahu tacaala calayhi raxmatan waasica, waa kitaabkii waxaa weeye uu qoray, waana kitaab aada u muhiimsan wey. Marka Ilaahay ha ka ajarsiiyo iyaga iyo waalidiintooda iyo mashaayikhdoodaba. Intaa kadib waxaynu soo dhoweyneynaa ardaydii akhrin doonto axaadiista. Waa saddex arday weeyaan, ha soo dhowaadaan biidni illaah. Cabdimahdi Cali iyo Cabdullaahi Cumar iyo Moxamed Daa'uud.
Martida sharafta leh, waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa akhrinaynaa xadiid. Xadiidu athaani cashara: tarku maa laa yacni lmuslimi. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Xadiidun xasanun, rawaahu Tarmidiy wagayrihi. Xadiidu athaalith cashara: min calaamaati kamaali aliimaani.
عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه بخاري ومسلم. حديث الرابع عشر: حرمة دم المسلم ومتى يهدر. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاثة: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك للدين المفارق للجماعة. رواه بخاري ومسلم.
Maa shaa Allah. Intaa waxay ahaayeen ardaydii bandhigga weeyaan ee soo bandhigaysay. Maa'ida Cali kelima bay soo jeedinaysaa. Soo dhow.
كلمة ترحيبية في الحفل التخرج مدرسة نور الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من قال: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. أيها الحضور الكرام، سيد المدير الفاضل، معلمين الأعزاء، أولياء الأمور الكرام، وزملاء الطلاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكل حب وشكر واعتزاز نرحب بكم في هذا اليوم المبارك، يوم الحصاد وتتويج، يوم نفرح فيه بثمار الجد واجتهاد في حفل التخرج دفعة جديدة من أنباء مدرسة نور الدين. إنه يوم نودع فيه أعواما من التعب والسهر، ونستقبل مستقبلا مشرقا بالأمل والطموح. يوم نشكر فيه كل من غرس فينا حب العلم، وكل من ساندنا ودعا لنا بالخير. وأهلا وسهلا بكم جميعا، وحياكم الله في هذا الحفل البهي، ونسأل الله أن يوافقنا جميعا لما يحب ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maa shaa Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajarsiiyo kelimadda ay soo jeedisay ee ay u soo jeedisay ardayda khalinjabinay. Ilaahay ha ka ajarsiiyo kelimadaas ay soo jeedinaysay, ay u soo jeedinaysay ardayda takharujayay ee qiimaha leh. Intaa kadib ardaydii yacnii wax soo gudbinayay ee soo bandhigayay duruustii iyo waxbarashadii ay qaateen kadib, yacni waa soo gabagabowday. Taasi waxay tusinaysaa ardaydaas inay barteen mustawahoodiina ay qaateen, mustawihii loogu talagalay ee waxbarasho inay qaateen, oona lagu dadaalay oo juhdi badan la geliyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay ardada la midkaana inay ku daydaan, waalidiintana sidoo kale inay keenaan meelaha waxbarasho iyo goobaha waxbarasho iyo maraakiista ardayda inay keenaan, si ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabkiisa asaasiyaadkooda iyo kutubtaba ay u bartaan. Marka intaa kadib waxaynu soo dhoweynaynaa mashaaikhdeenii ee karaamaysnayd ee inoo joogtay. Waxaan ku bilaabaynaa Sheikh Moxamed Ziyaad, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ilaahay baa mahad iskale suukaana keenay goobtan annagoo maaragtay xafladaynayno ilmaha yaryarka ee ka qalin jabiyey maaragtay akhriska iyo qoraalka, alqiraa'a walkitaaba. Gabadhii kelimada tarxiibiga soo jeedisay ee luqadda Carabiga aad maaragtay ayay u diyaarsaneyd luqadeeda, maasha Allah. Macallimiintii soo diyaarisay oo garabka ka qaadatay oo maaragtay ku soo dadaashay ilmahaas aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Intaa kadib kelimadeyda waxay ku saabsan tahay ahmiyadda ay leedahay in caruurta Qur-aanka la baro.
Nabiga sala Allahu calayh waali wasalam, xadiidka Cuthmaan ibni Cafaan waad garanaysaan ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayh waali wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinkugu khayr badan qofka qur-aanka barta ee dadka sii bara. Ma uusan dhihin midka qur-aanka barta oo keliya, ma uusan dhihin midka, maxaa la yidhaahdaa, xoolaha ha haysto. Annaga maanta xaaladeenna markaa fiirisid, waxaan u aragnaa qofka hantida badan haysta inuu yahay qofka dadka ugu fiican, ugu fadliga badan. Laakiin Nebi Maxamed waxaas wax ka duwan ayuu noo sheegayaa, wuxuunana leeyahay waxaa idinkugu khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Saa daraaddeed waajibka ugu horreeyo oo waalidka laga rabo waxaa waaye ilmaha inay qur-aanka baraan, sababtoo ah waa maxadada ugu horeyso ama boostaajada ugu horeyso ee maaragtay qofka laga rabo inuu ka ambaqaado. Sababtoo ah, walaalayaal, xiriirka u dhexeeya qofka iyo Ilaahay waa meesha ugu horeysa la rabo inay noloshiisa ka bilaabato. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam tarbiyadiisa marka uu carruurta ka hadlayay tarbiyantooda, wuxuu nagu yidhi: "Ilmihiinna salaada fara iyaga oo 7 jir ah. Muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic." 7 ku fara carruurtiina inay salaada dukadaan, 10na ku garaaca hadday dukan waayaan, jiifkana ku kala geeya. Waa tarbiyada nebiga waay sala Allahu caleyh wasalam. Wiilasha iyo gabdhaha in jiifka lagu kala geeyo haddii la awoodo, oo laba qoloo kala gooni ah la seexiyo. Sidoo kale salaadana la faro hadduu 7 jir gaaro oo sina tamyiiz uu gaaro, wax kala soco, in salaada la faro oo maaragtay salaada uu bilaabo. Salaada marka ugu horeysa uu bilaabayo, faatixu ku bilaabaya. Marka uu ka soo tago takbiirat alixraam, faatixada ku xigto. Faatixadiiba hadduusan garanaynin, muxuu ku tukanayaa marka ilmaha? Ilmaha waxaa laga rabaa in la baro qur-aanka, in la baro, maxaa la yidhaahdaa, adkaarta nabawiga ee subixii iyo galabkii iyo marka uu maaragtay musqusha galaayo iyo markuu ka soo baxaayo, markuu seexanayo, markuu soo toosaayo, markuu cuntada cunaayo iyo markuu dhammaysto intaba. Marka waalidka, nabiga sala Allahu caleyh waali wasalam markii maaragtay ay soo islaameen, maxaan rabaa, markii dagaalkii Badar, qafaalkii dadka lasoo qafaalay, wuxuu faray in ay maaragtay kuwii akhriska iyo qoraalka yaqaanay ay baraan kuwa aan qoraalka iyo akhriska garanaynin ee muslimiinta ka mid ah. Waa qafaalkii gaalada markii lasoo qafaalay, waxaa fidyo looga dhigay ama madax furasho inay baraan kuwa muslimiinta ah ee soo islaamay ee wax qoraal iyo sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo aan midnaba garanaynin. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay leedahay in wax la akhriyo, wax la qoro diinta Islaamka. Intaasoo dhan markaan ka soo tagno, kitaabka Ilaahay oo musxafka qur-aanka ee maaragtay aan ka hadlayno haddeer, ahmiyadiisa iyo baridda carruurta muhiimadda ay leedahay, Ilaahay wuxuu ku furfurtay Suurat Alcalaq. Ilaahay wuxuu yidhi: "Iqra', iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Nabi Maxamed markii maaragtay waxyiga uu ku bilaabanayay baa maaragtay Malaku Jibriil wuxuu ku yidhi: "Iqra'." Nabi Maxamedna weligii waxba ma qorin, waxbana ma akhrin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari", aniga mid wax akhriya ma ihi, oo waxba ma baran, waxba ma soo qorin, waxba ma qoran, waxba layma soo barin. Qur-aankana annabiy alummiy waa nebigii ummiga. Ummiga waa maxay? Waa qofkan waxbana akhrin, waxbana qorin. Maca daalika waa loo waxyooday. Markii loo waxyooday, waxaa la faray inuu wax akhriyo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Maya, aniga mid wax akhriya ma ihi, maa ana biqaari." Markaasaa marka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram." Aayadihii ugu horreeyey ee akhriska maaragtay qur-aanka soo dego waxay ka hadlayeen akhrin, in wax la akhriyo. Waa waxbarashadii aasaaskeeda waaye. Ummad aan waxba akhrininna ma horumarto. Ummadaha adduunka waxay ku kala horumaraan sida ay wax u akhriyaan. Mucadalka ama maaragtay tirada boqolleyda ah marka la fiirinayo ummadda muslimka, sanadkii waxaa laga yaabaa qofka muslimka hal kitaab inuusan dhammayninba.
Baynamaa waddamadan westernka ama reer galbeedka, qofkii laga yaabo sanadkii inuu akhriyo 30 kitaab, 40 kitaab, ilaa iyo 50 kitaab, ilaa kasii badan. Marka qof aan waxba akhrininna ma hormaro. Ummadeenna waxay la hormari laadana waa wax akhrin la'aan. Waxba lama soconno. Nolosheenna waxay joogtaa 20 sano ka hor, 30 sano ka hor meeshay joogta ayay taagan tahay. Waa meeshii burburkii, markii waddanka annaga uu burburay, halkaasi istaagtay nolosheenna. Waxba horumar maanan samaynin, waxa maan akhrin. Hadda xoogaa maaragtay thawra cilmiya iyo kacdoon cilmiyeed hadda bilaabmay, oo dadka ay bilaabeen inay wax qoraan, oo dad da'yara oo wax qoraaya ay soo baxeen. Marka aan ahmiyadda isugu geyno ilmaheenna inaan diinta barno. Haddii aadan ilmahaaga diinta barin, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya ilmaha inuu caaq kugu noqdo, inuu caasi kugu noqdo. Ilmaha waa in loo sheego xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, xaqa waalidku uu ku leeyahay, xaqa Nebi Maxamed uu leeyahay, xaqa darisku ay leeyihiin, xaqa walaalaha ay leeyihiin, waxa asaga uu xuquuqu leeyahay iyo waxa waajibaadka saaran intaba. Intaasna waxay ku dhex jiraan kitaabka Qur-aanka. Waxa soo raacana waa sunnada Nebiga sala Allahu caleyh waali wasalam. Marka ilmaha inaan barno oo istaagno oo aan maaragtay sabab u noqonno ilmaha annagu inuu ka badbaado cadaabka Ilaahay, inuu ka badbaado oo maxaa la yidhaahdaa uu barto sida uu Ilaahay u caabudi lahaa. Sababtoo ah cidda aad caabudayso waa inaad taqaan. Haddaada garanaynin, maba caabudi kartidba. Ilaahay isaga ayaa iskaana baray Qur-aanka gudihiisa. Magacyadiisa ayuu noo sheegay. Inuu Raxiim yahay buu noo sheegay, inuu Raxmaan yahay buu noo sheegay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa midka xayiga ee qayuumka ah ee aanan hurdoonin, aan lulmoonin waaye. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi waashahaada. Waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba midka yaqaan ee baweyne weeyaan. Waa midkaan waxba laga qarinin oo waxba ka qarsoomin. Marka walaalayaal, waxaana laga rabaa ilmaheenna inaan ku dadaalno. Sidoo kale ilmaha inaan ku dhiirigelinno Qur-aanka barashadiisa, inaan tirtirsiinno carruurta yaryar. Haddii aad Qur-aanka dhammayso, haddii aad farbarka iyo akhriska ka soo baxdo, waxaasaad leedahay abaalmarin noocaasaad leedahay. Haddaad bishan fasaxa ah aad maaragtay shan jus aad soo xifdido, abaalmarin noocaasaad leedahay. Haddii aad sanadkan meeshaa gaarsiiso, abaalmarin noocaasaad leedahay. Waxaad maaragtay arrintaas waxay fududanaysaa ilmaha inay wax bartaan. In la garaaco looma baahno ilmaha, in la garaaco looma baahno. Haddii la dhiirigeliyo oo ilmaha markuu dugsiga aadayo lagu dhiirigeliyo oo laga fakaro oo 12-ka, 11-ka iyo 20, 11-ka bar salaada subax markii maaragtay la joogo, markaas ilmaha lagu tarbiyey inuu soo kaco oo salaadiisa tukado, uu isdiyaariyo. Waxaa nasiib darraa, walaalayaal, maalinka iskuulka aan ilmaha annagu ay aadayaan waqti horaan soo kacnaa, laakiin maalinka dugsiga ay aadayaan waan iska seexanaa. Waana arrin xaqiiqa oo ka jirta magaaladan oo waaqaca waaye. Way iska seexanayaan maamooyinka. Ilmaha way yaqaanaan maalinka dugsigu jiro. Ilmaha yararka xitaa way yaqaanaan, sababtoo maamada maba soo kacdaba subaxa, ma soo kacaysa dhaqso. Waxay soo kacdaa 2 saac. Waxay leedahay dhib male, dugsi waay maanta, waxba dhib male, iskuul male maanta macnaha. Marka waxaa bilowday ilmi yararka waxaad ku tarbiyanaysaa liidid Qur-aanka aad liidaysa. Cunug yar asagoo yar wuxuu dareemay in Qur-aanka ahmiyad weyn aan la siinaynin, oo Qur-aanka aan alasey loo soo kicinaynin, oo Qur-aanka aan maaragtay uniformka madarasada aan la dhaqaynin, aan la diyaarinaynin, oo aan cuntadiisa aan loo sii diyaarinaynin, baagga loogu sii ridaynin marka uu dugsiga aadayo, sida iskuulka markuu aadayo la sameeyo. Mararka qaar salaad subaxaan oo socdo waxaan arkaa islaamo leen ku jiro oo meel mandaazi lagu gadaya ka gadanaya oo iskuul ay usii socdaan. Waa alasey hore waa dugsiga, laakiin ma sameeyaan sidaas. Dugsiga ma soo kacayso. Waxay leedahay waa iska dugsiga, dhib male, subaxi hadhow markaan soo kakacno iska aadiyo, waxba dhib male, iska dah. Marka waa dhayalsanaysaa. Marka Qur-aanka waxaana rabnaa inaan ummaddan inay guulaysato, ummaddan inay kusoo noqoto meeshii ay joogtay waqtigii Nebi Maxamed. Arrintaas marka arrin dhacaysa ma aha, sababtoo ah haddii ma aragtay aad rabtid inaad guul gaarto ama aad rabtid inaad arrin xaqiijiso, xagganna aad seexato, wax soo kordhaay ma leh. Meeshii aad uga seexatay unbay joogaysaa howsha. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno, carruurteenna yaryarka aan ku dhiirigelinno Qur-aanka. Sidoo kale waalidiinta waxaa laga rabaa, waa hormuud, waa dhaqan, waa maxaa la yidhahdaa nolol dhan oo dhammaystiran cunugan yar uu fiirsanayo. Haddii aad maanta dhan TikTok ku jirtid oo aad fiirsanaysid oo maaragtay wixii soo galaba, hees soo gashaya, sheeko soo gashaya, maxaa la yidhahdaa, xadiid soo geliya, Waxay soo galaba iska fiirsanaysid oo maaragtay aad iska dhaantaynaysid guriga dhexdiisa. Xaggana aad rabtid gabadhaada inay noqoto owliye ay noqoto oo Qur-aanka mid xifdisan ay noqoto, akhlaaq wanaagsan noqoto, wax suurtagalay ma aha. Waa wiilkii yaraa aabbihiis uu ku yidhi, "Aabbow, kac, sigaar iisoo gad." 10 shilin intuu dhiibo, wuxuu dhahay, "Bannaanka sigaar iga soo qabo." Sigaar uu usoo qabtay, wuxuu yidhi, "Kac, iisoo shid." Wuu usoo shiday. Markaasaa wuxuu leeyahay, "Aabba, sigaarka wax xun waa, iska dhaaf." Haddana wuxuu leeyahay, "Sigaarka waa wax xun, iska dhaaf." Sigaarkiina asaga haddana isticmaalaya. Macnaha wax xun hadduu yahay, asaga horta marka koowaad mu iska bilaabo. Wuu og yahay inuu xun yahay, wax fiican ahayn, laakiin haddana weli wuu sii isticmaalaya. Marka maama waxay samaysay, telefoonka ay shidatay, marka TikToka markaasay way dhaantaynaysaa oo ciyaaraysaa. Marka waxay hilmaantay cunug yaraa ee hoosteeda taagan ay hilmaantay. Marka kaamiradu ku jiraa. Marka cunug yar maamadu saa u fiirinaya. Marka wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay, "Maamada maxaa ka qaldan? Maamada maanta maxaa ka qaldan?" uu leeyahay. Macnaha maxaysaan dhan isugu walaaqaysa cunugii marka meeshuu ku jira. Ayada marka maba aragto cunugan yar, waxaa u cad TikToka iyo maaragtay dadkaas ay jumhuurka ay la ciyaarayso. Marka laakiin cunuga yaraa ee videoga soo raacay cashir aa laga faa'iidaystay. Cashirkaa waxaa waaye, cunugan yar wuxuu la yaaban yahay maamada waxay samaynayso. Cunuga yar cashir u qaadanaya. Marka cashirkaa maxaa waaye? In maaragtay kaamirada la furo, halkaa la saaro, laiswalaaqo, in wax fiican ay tahay aad siinaysa oo si dadban ah aa usoo gelinaysaa. Marka haddii aad salaada ku dadaashid, cunugaaga salaada ku dadaali doonaa. Haddii uu ku arko adoo Qur-aan akhrinaya, Qur-aan uu akhrin doonaa. Hadduu ku arko adoo TikTok ku jirto, asagana TikTok uu geli doonaa. Ku talagal, waa wax aad kusii talagelaysid. Marka walaalayaal, Ilaahay aan uga cabsano ilmaha yaryar. Waalidiinta xiriirkooda Ilaahay ha uga cabsadaan ilmahooda yaryar, ha wanaajiyaan dhexdooda waxa si ilmaha waxa dhexdooda ay u hagaagaan. Ha wanaajiyaan ayaga Ilaahay dhexdooda waxa si Ilaahay maaragtay ilmaha yaryarka Ilaahay dhexdooda waxa uu hagaago, markay weynaadaan mustaqbal yeeshaan. Ilmaha aan ku tarbiyeyno runta, runta aan ku tarbiyeyno. Cunug yar ayaa hooyadii telefoonka u dhiibtay, waxay tiri, "Hooyo, haddii laysoo waco, hooyo ma joogta dheh, wan gurigeyna joogtaa." Cunugii telefoonku qabtay, "Hooyo ma joogtuu" yidhi. Su-aal labaadaa la weydiiyey. Marka su-aasha labaad marka may usii sheegin. Marka ayada su-aasha labaad waxaa waaye, "Xaggee aaday?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Hooyo, xaggee aaday aan dhahaa?" Macnaha way joogtaa oo meeshan ay fadhidaaba. Maamadii u fashilay marka, sababtoo cunugan yar waa cunug yar oo sidii Ilaahay ku abuura ah, waxba maaragtay been ma yaqaano, waa warqad cad waaye. Maamada wuxuu leeyahay, "Hooyo, xaggeen joogtaa aan dhahaa?" Macnaha bal fiiri marka cunug yaraa marka maxaa ku tarbiyeysay? "Hooyo, waxbaan kuu soo gaday." Waxba uma soo gadaysid. "Hooyo, saasaa jirto." Waxba ma jirto. Wax walba oo maaragtay kelimad walba adhaysidna uu qabsanaya. Marka ilmaha yararka aan ka taxadarno oo aan runta ku tarbiyeyno oo aan maaragtay cadaalad u samayno dhexdooda, aan Qur-aanka kula dadaalno. Sidoo kale ducadana aan keliya aanan ka hilmaamin. Qodobka ugu muhiimsan waa ilmaha in loo duceeyo. In badanoo annaga naga mid ilmaha waxaan u yeernaa markaan u baahannahay oo keliya, markaan wax u dirsanayn bisaan u yeernaa. "Hooya, kaalay, waxaas iisoo qabo. Hooya, kaalay. Aabba, kaalay, waxaa iisoo qabo. Kaalay aabba, kaalay hooya, inta soo fadhiiso, balsee tahay xaalkaaga ka waran? Haye, xagee ku xanuunayso? Maxaa rabtaa? Maxaa jeceshahay? Halkee wax marayaan? Bal iiga waran maanta, ii sheekeeya dugsiga ka waran, bal maanta maxaa ka jira dugsiga? Haye, guriga bal iiga waran, maanta maxaa soo aragtay?" Wax la wareysanaya ma leh. Cunuga waxaa loo yeeraa marka wax loo diri rabo oo keliya, "Kaalay" leh. Qaar baa weliba markay u yeeraayana si aan munaasabeyn ugu yeeraan. "Naayaa" ay leeyihin gabadha yareed. Waryaa iyo naayaa waxaan ahayn ma laha. Aabbo, hooyo ma leh. Hadal wanaagsan dhan ma leba. Hadalkii wanaagsanaa iyo oo sadaqada ahaa waana laga tirtiray. Markay labada islaamoodoo dariska isla hadlaayaan, "Naayaa" ay isdhahayaan, ma isdhahayaan maaragtay heblaaye iyo walaalay iyo hadal wanaagsan dhan ma leh. Marka af Soomaaliga waxaa la yidhi waxaa laga waayey fadlan, kelimadda fadlan la yidhaha. Fadlan waa Carabi waaye, please-na waa af Ingiriis. Af Soomaaliga waxaa laga waayay codsi, kelimada codsi ka hadlaysa ma leh. Waa luqadeedana qallafsan, dad qallafsan, jiljilaac dhan male dadkan. Marka aan jiljilaac isbarno, ummadaha kale ka faa'iidaysano, ilmaheenna aan soo dhawaysanno. Ilmaha iyo adiga derbi ha dhigin dhexdiinna, ha dhigin derbi, ha u yeedhin markaa u baahan tahay oo keliya. Saaxiib la noqo ilmahaaga, la sheekayso. Xataa mararka qaar haddaa garaacdeed ushaada waxba uma arkaya markaas, waxba uma arkaya, wuxuu arkaa inaad la ciyaaraysid oo kale. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa siduu meeshan isugukaana keenay inuu fii daari karaamatihi fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir Ilahay isugukaana geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Inuu iimaanka nagu sugo, islaamnimada nagu dilo, towfiiqda noo waafajiyo, khaatimada noo hagaajiyo. Kelimadayda intaasay ku eg tahay. Waxaan dib ugu celinayaa mikrofoonka muqadimka barnaamijka.
جزاه الله خيرا ومتع الله بعمره ومتعنا الله بعلمه. Kaasi wuxuu ahaa Sheikh Moxamed Sheekh Ziyaad buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadaas thawaabka xasanaadka Ilaahay ha u saaro oo ha ugu daro, annagana kuwa qaato oo ku camal fala Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo. Intaa kadib waxaynu soo dhoweynaynaa Sheekh Cabdulkaafi, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي mahad iska leh allihii isugu kaaya keenay majliskan iyo goobtan innagoo caafimaad qabno, bad qabno, islaamnimada Ilaahay inagu deeqay. Waa Ilaahay mahadi, waa wax Ilaahay looga shukriyo loogana mahadiyo. Waxaan filayaa majliskan waxaa loo caqiday iyo xafladdan arday yaryar ama dhallaan hadda soo kacayo, jiilka cusub ah ee Ilaahay kalaamkiisa iyo Qur-aanka Ilaahay lagu barbaarinayo, akhrintiisa iyo qoriddiisa iyo inta iyo xifdintiisaba. Taasi waa nasiib, nasiib wanaag. Cid Ilaahay uu doortay unbaa hawshaasoo kale Ilaahay uu waafajiyaa. Waa tawfiiqun min Allah. Intaas ka gadaale, wixii la dhihi lahaa oo wacdi iyo muxaadaro ah, waxaan filayaa sheekheena Sheekh Maxamed Ziyaad ayaa inoo dhameeyey. Wax yar oo muxuu ahaa ina yar yar unbaan raba inaan ku biiriyo. Walaalayaal, waarid iyo caruur iyo muxuu ahaa iyo martiba, Qur-aanka Ilaahay waa saa ogtihiinoo mar walbaa laga sheekeeyaa fadligiisa iyo wanaaggiisa. Ilaahay aayaadka Qur-aanka oo kalaamkiisa ka mid ah waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniin aladiina yacmaluuna asaalixaat." Qur-aanka wuxuu leeyahay Ilaahay: "Ina hada alqur'aana", Qur-aanka kani, "yahdii lilatii hiya aqwam", wuxuu ku hanuuninayaa saaxiibkiisa ama ciddii ku qaadato oo gacanta midig ku qaadato oo ku dhaqanto, lilatii hiya aqwam, waddada, waddooyinka waddada ugu toosniga toosnaanta badan oo ugu fiican. Waa waddada jannada lagu gaaro, waa waddada Ilaahay ridihiisii iyo raalli ahaanshihiisi lagu gaaro, waa waddada lagu ururiyey khayraadkii oo dhan dhammaantood. Marka Qur-aanka fadligiisa wax lasoo koobi kara ma ahan. Wax hal majlis iyo laba majlis iyo afar majlis lagu soo koobi kara maaha, tiradu ka badan yahay. Waxaa inoo marka inoo ballan ah, ilmaha yaryarka waxbaridooda wax sahlan maaha. Aniga hadda idinla hadlaya macallin baan ahay, waqti dheer baan weliba macallin ahay. Wax badan oo muxuu ahaa ardada waxbaridooda iyo waalidiinta la tacaamulkooda khibrad dheer ayaan u leeyahay, anigoo weliba is ammaanayn. Ilmaha wax la baro wax sahlan maaha, khaasatan jiilka hadda ilana nala nool oo casriga hadda aan joogno nool. Jiil waxaa weeye ka bedelan jiilalkii annaga aan soo marnay. Taxadiyaadkooda iyo challengeskoodana waa ka bedelan yahay kuwii innaga waagii aan waxbaranaynay nala noolaa. Taxadiyaadka ilana nool waa ka bedelan yihiin. Marka waxbarashada ilmaha innagaa kor u qaadi karno haddaan waarid nahay iyo macallimiin. Ardayga waxbarashadiisa waxay u dhexaysaa un macallin iyo waarid. Midka saddexaad, waxa shayga saddexaad oo waxbarashada saddexeeya waa arday. Waaridka hadduu tight yahay oo waxbarashada ay ka go'an tahay oo kalaamkii Ilaahay uu la weyn yahay oo macallinka iyo qiimihiisa uu yaqaano, ardaygiisa ruuxdiisuu dhisayaa, ruuxda ardayga uu dhisayaa. Ka gadaal waxaa imanayso ardaygii oo dhisan oo ruuxdiisa ay dhisan tahay oo kalaamka Ilaahay Qur-aanka jecel inuu soo xaadiro majaalista dikriga Ilaahay oo Qur-aanka Ilaahay lagu barto. Marka ardada ka waarid ahaan mooraalkooda iyo ruuxdooda ha soo dhiseen. Annaga ka macallimiin ahaan waan isku dayeennaa. Waxaana waxyaabaha ina lagu eedeeya waxaa ka mid ah usha. Usha haddii waalidkiina guriga uu cunuga ku uleynayo, macallinkana la yidhahdo "Macallin, ka daa", taasina waa dhibaato. Waalidka maadaama macallinka usha lagu eedeeyey oo dhibaato badan ay ka imaato usha tirada badan, usha wax yaroo xanjafineh, wax yaroo cabsiineh, wax dhibaataya ma laha.
Laakiin usha waxaa daran xaddhaafka ah. Tii innaga waxaanu inalagu soo baroo kale, innaga waxaa nala yeeli jiray usha naloogama turi jirin dhabarka intii qaarka hore nalaga qaawiyo oo ula innaga weliba aan soo guranno duurka inta aadnan soo guranno baa nalaku garaaci jiray oo nalaku ulayn jiray. Saa ay tahayna Qur-aanka waan jecleen, ma aanan nibcayn. Waalidkeennana wuuna moraal dhisi jirayoo macallinka waxaan ka aaminsanaynba waalidkeenna koowaad inuu yahay, hadduusanba ahayn waalidka labaad. Marka macallimiinta way dadaalayaan, juhdi ay bixinayaan, waalidiintuna sidooda sidaas si lamida waxaan filayaa dadaalkooda ma yaro. Laakiinse macallinka waa mas-uule caruur tirada ka badan oo kala dabci ah, kala awood ah, kala muxuu ahaa, xitaa qaarkood kala luuqad ah baa hal meel isugu keenaya. Macallinka marka inuu la tacaamulo oo waqti uu geliyo, uu juhdi geliyo, waxay ku qaadanaysaa mararka qaar in waxyaabaha qaar uu tabartiisa ay keeni weydo, sababtoo ah mujtamac dhan oo kala duwan oo nooc walba ku kala duwanaan karo baa carruurtii ay dhaleen. Mujtamaca waxaa ka turjumaya ilmahay dhaleen. Cunug walba gurigu ka soo jeedo dhaqanka yaalluu macallinka oola iman. Hadduu dhaqanka guriga yaallo guri fiican uu yahay, macallinka cunuga wuxuu oola imanayaa dhaqan fiican oo toosan. Dhaqanka guriga hadduu yaro qalloocan yahana, qalloocay cunugu ka muuqanaya markuu tago majliska Qur-aanka. Marka macallimiinta bal ha loo dulqaato, waalidiintana sidoo kale. Ani xataa waalidna waa ahay, waalidiintana macallimiin aan u dulqaadanno. Ardada wax baranayso waxaan kula dardaarmayaa, waxaad baranaysaan ha la sugo, itqaanaa loo baahan yahay. Shayga aad baranaysa haddaad sugi weydo macno ma leh. Marartu walaa adri baa kugu dhacayso, waan soo mara garanna mahayo. Qofka jaahilka oo waxba baran iyo adiga wax bartay laakiin wixii aad baratay aadan sugin, isku mid aad noqonaysaa maalinka dambe, isku kursi aad ku fadhiisanaysaan, sababtoo ah wixii aad baranaysay intaas waxaa laga yaabaa inaad u baranaysay hebel wuu baranayaa, annaga anigana anna waan baranayaa. Marka ardada mooraalkiina dhista, waxa aad baranaysaan waa kalaamka Ilaahay. Muxuu ahaa ninkii barto muxuu ahaa kalaamka Ilaahina ma seegseego, mana muxuu ah khasaaro, aakhiri adduunyana waa uu liibaanaa. Marka liibaantii baa gacanta idinkugu jirto, hadalka idinku badin mahayo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.
Jazaahu Allahu khayra. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u saaro hana ugu daro. Sheekh Cabdulkaafi ayuu ahaa kelimadda sheekha inoo soo jeediyey. Waxaa u gudbaynaa sheekha saddexaad, Sheekh Ziyaad, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الحمد لله. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan. Wakhtigii baa iska kooban, culummadii aan iga horreysay baa maaragtay mowduuc dhammaysay. Waxaanu u ballansanayn ama u fadhinay jalsadan wanaagga badan, ardaydan takhrujtay oo farti soo baratay fadhigeeda ayaanan u fadhinay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa inuu khaatimada noo hagaajiyo, saan halkan ugu kulmay inuu Ilahay jannada ugu kulmiya Ilahay ka baryaa subxaanahu watacaala. Fadhi la fadhiista fadhiga u wanaagsan, walaalayaal, weeye. Imaamu Shaadibi wuxuu leeyahay: wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula, hanii'an marii'an waalidaka calayhima malaabisu anwaari min attaaji walxulaa, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu sifatu lmala. Fadhi la fadhiista fadhiga ugu wanaagsan in kitaabka Ilaahay lala fadhiista, lala sheekaysta wey, walaalayaal, lagamana daala. Fadhiyaalka noocan oo kale aad bay u wanaagsan yihiin in laga soo qayb galo, la fadhiista, malaa'igta baa noo ducaynaysa. Kelimadayda insha Allah waxaan kusoo koobhayaa fawaa'idda uu leeyahay cilmiga barashadiisa oo la baranahaya. Allah subxaanahu wa tacaala markuu nabigiisa uu la hadlayay wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilman.
Nabi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa, Ilaahu Rabbi cilmi ii ziyaadi dhe oro. Waqul waxaad tidhahdaa, Rabbi, Rabbiga isni cilman, cilmi ii ziyaadi. Macnaha lama oranin ayadoo waxyaalo badan oo la ziyaadinaya isi jiraan, adduunyo ii ziyaadi, maal ii ziyaadi, xoola lama oranin. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaad tidhahdaa cilmi ii ziyaadi. Nin shaacir baa wuxuu yidhi: wabaynahumaa binasi alwaxyi bawnun sataclamuhu idaa daaha qara'ta, lain rafaca alghaniyu liwaa'a maalin la anta liwaa'a cilmika qad rafacta, lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya la anta cala alkawaakibi qad jalasta. Wuxuu yidhi cilmiga iyo maalka farqi weyn baa u dhaxeeya. Farqigana waxaad ogaanaysa markaa suurad Daha akhrisa, oo Ilaahay markuu nabigiisa la hadlaya wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahu waxaad tidhahdaa ii ziyaadi cilmi ku dheh, Rabbiga ku dheh. Walaalayaal, marka cilmiga waxaa ugu horeeya, sida culummadii hore uga hadashay, Qur-aanka oo la barto, farta oo la barta ugu horeysa. Aayaadkii awaashi ugu horreeyey Qur-aanka ugu horreeyey, shanta aayad ugu horreysay, waxay ka hadleen akhrin bay ka hadleen. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' rabbuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa manad sheegasho aad u weyn weeye. Qofka goormuu wax akhriyaa? Waaba inuu wax qoritaan uu barta weeye. Qoraalkan la baranahayo oo caruurta qoraal ay baranahayaan waa arrin aad u weyn wey, walaalayaal. Qofka markuu wax qora oo qoraalkii la bara ayuu wax akhrin karaa, isagoon laakiin maxaa weye waxba aan qorin wax ma akhrin kara. Maqalka dhigta uga dhacda, laakiin waxa uu qofka uu kalsooni ku yeelanayo waa inuu wax qoro. Marka arrin fudud maaha, walaalayaal. Cilmiga ee barashadiisa iyo wanaagga lagu gaarahaya iyo fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah qofka inuu jannada, waddada jannada uu ku hanuuniyo. Xadiis saxiixayn ku sugan oo maarata yaa badan Abi Hureyra uu warinaya, nabigeena wuxuu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan aljannati. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii waddo mara isagoo cilmi doonahaya u mara waddada, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddada janna lagu gali lahaa. Aadanaha waxa janno geynahaya waa cilmi. Cilmiga laga hadlaya marka cilmi la idlaaqana waa cilmiga sharciga weeye, cilmiga adduunyada ma aha. Midka adduunyada adduunyada ku tacalluqaa, midka laakiin lagu badbaadahayo oo janno lagu galayo, wanaag lagu gaarayo, xumaan xaaraan kaa reebahaya, waa cilmiga sharciga weeye. Axaadiistii hadda aanu akhrisinay iyo wixii la midkaah weeye, iyo qoraalkii diinta Ilahi bar subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka cilmiga sida walaalkanaga sheekhanaga Sheekh Maxamed Ziyaad uu hore ooga hadlay, waayahana cilmigii waa laga tagay oo dan baa looga baxayba. Barasho cilmigeed wax weyn ma aha. Qofka aad waxaa loo danaya maadiga, qofka maadiga barta aad loo jecel yahay, qofka howlahan kale ku mashquulsan. Ama qofka Qur-aanka baranaya waxaa loo arkaa qof liidan. Siduu sheekh hadda uu sheegay, 10 saac habeennimo ayadoo la joogo ayaa caruurta lebiskooda ku socay iyo maarata uniformkooda loo diyaariyaa. Salaadii oon la gaarin baa jidadkii baa lala taagan yahay. Waqti salaadii la joogo laga yaaba inay salaada ka tagtaba, salaad subax inay ka tagta laga dhici karto, waa in dhacday. Marka waxaad u socotad u ordaysa wax ajar horta laguma qorayo, laakiin waxaan haynaa inagu hal xarf haddii la akhriyo 10 ajar baa lagu qori. Nabigeena wuxuu yidhi sal slam: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana. Hal xarf kitaabka Ilahay qofkii akhriya hal xasana loo qori, xasana 10 baa ugu yar marka iyada weeyaan. Marka meeshii aad janno ku gali lahayd iyo waddadii ayadoo kuu muuqato intaad ka tagto waddo jaxiime iyo waddo waxba aad kelin aad ku dhimatahay, waa ayaan darra. Marka walaalahay, horta kow cilmiga Ilahay aan diinta Ilahay aan weyneyna, kitaabka Ilahay markaan weyneyna oo agtanada uu ku weynaada, inta baranay ahlullah inay yihiin aan ictiqaadinoon ayagana aan ixtiraamna, markaas ayaan adduun aakhira liibaanayna wey. Haddii laakiin ay waxyaalihii kale oo adduunyadaha fadaa'isha kale dheeraadka baan kor u qaadna, kitaabka Ilaahayna aan hoos u dhignaaye, adduun aakhira bilaabeen. Nabigeena wuxuu yidhi sal slam: ina Allaha la yarfacu bihada kitaab aqwaaman. Kitaabkan Ilaahay aqwaam ayuu kor uga qaadaa, kuwan hoos buu uga dhigaa. Ciddii ku dhaqanta oo ku camal fasha oo ku dadaasha oo weynaysa, Ilaahay darajuu gaarsa subxaana darajuu gaarsanaya. Ciddii ku dhaqmi weysana waxaa weeyaan hoos buu dhigaya marka iyada weeyaan. Qofkii marka janno doono, janno Ilaahay inuu galo doonahaya, cadaabna ka cararahaya, waa kitaabka waa inuu weynaya, culummada iyo dadka baranhaya inuu weyneeyo weeye. War badan hadda kama gaari karo, wax badan baa iima muuqda, laakiin inaan warka dheeray ma rabo. Salaaddii baa la joogaa, waqtiga aad buu yaryahay, laakiin waqtiga aan u baahnahay hal saac, hal saac iyo bar, 2 saac bay ahayd insha Allah, laakiin waan soo khulaasayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, munaasabadan aan iskugu nimaadnay waa hadda waa meesha bidaayadii wey, bilowga waaye, farbarkii weeye, in Qur-aan la bilaabaa ku xigto. Sida walaalkeen hadda Sheekh Cabdikaafi uu sheegay, bey'ada aan ku noolnahay iyo bey'adanada aan kusoo barbaarnay isku mid maaha, farqi weyn baa u dhexeeya. Ka horta bey'ada aan joogna bey'a Islaam oo toosan oo diinta lagu toosan yahay maaha, waa waddan gaalo weeye. Hortaas ictiqaadi marka u horeysa. Thaaniyan, diintan inaad dadka ilmaha ku tarbiyaysana Garabka cid kugu siina waa yartahay, aad bay u yartahay. Waxaa lagu leeyahay maadiga baro oo xaggaas Maraykan iyo Yurub aad oo howlahan meeshaan cunuga hoos baa u dhigtay, cunuga haaga maadiga aan ku bartaa lagu oranayaa. Laakiin barbaari diineed aan ku barbaarna kitaabka Ilahay aan la seexabna isagoo aan weheshan way yaraatay. Ayadoo meesha marka maadaama sidan ay tahay inagu, laakiin waxaana la amray waxay tahay in kitaabka Ilahay aan gacmaha ku qabsanno oon ku dhegna, gows labaadkaan gows aan ku qabsanno oon habeen iyo maalin habeen aan ku tukanno, maalinka aan akhrina, isagana aan iskugu dardaarana. Markaas ayaan adduun aakhira ayaan liiban. Haddaan xanuunsan asaga aan isku daaweyno, haddii ay duruuf soo qabto duruuftii iyo waxa asaga aan u bandhigana, xaalad kasta asagaas inaan nolol ka dhigana, markaas ayaan adduun aakhira barkoobeyna. Ama haddii ay noqoto afka inaan ka sheegano waa la bartay iska bara, ictiqaadkeena uu noqday waa la bartay iska bara, dadkii baa ilmaha waxa isku dugsi geysta iska geysa. Qisi yar hadda ka hor dhacday baan idiin sheegi rabaa oo diyaab le, arrin aad culus eh. Macallin baa canug loo geey, maamo hooyaa u geysay canugii. Canugii dugsigii xilligii iskoolka marka la gaaray, canug iskool ba dhiganaya, marka xilligii iskoolka ciyaalka ay yimaadeen way canuga weysay. Markaasay tiri, "Canugaada maanta maxaa ku dhacay?" Way soo baxday, macallinkii bay u timid. Waxay tiri, "Macallinow, canug maxaa u reebtay?" Waxay tiri, "Macallin, canug waxaan u reebay." Macallinka wuxuu yidhi, "Canug waxaan u reebay, canuga dugsi cashar uu ka bixi waayo, halkaanaan ku reebay," buu yidhi. "Dee macallinow, iskoolkii waa la gaaray, canugan aniga inuu qur'aan barto kuguma keenin, waxaan kugu keenay waxaan maqlay." Warkaa aad u dhegeysta. "Waxaan maqlay dadka hadday luqada Carabiga iyo farta Carabiga iyo farta Islaamka ay bartaan, Sawaaxiliga Ingiriiska u fudaan maqlee, saasaan kuu keenay, iisoo dee canuga." Nasalullah salaam. Way dhacday. Waxaa kaloo dhacay oo qoran oo iyadana xaqiiqe ah, macallin baa canug garaacay. Macallin iskool buu ahaa macallinka canug garaacahay. Canug markuu macallinka garaacay, cunug waa orday, hooyadiis u tagay, wuxuu dhahay, "Macallin, hooy, macallinka waa i soo garaacay." Macallinka muxuu soo garaacay? Haa, may horkac. Macallinka maanta meel baan saari, hortayda mar socsii. Dee macallinka waa kacay, waa ciday, muun oran, waa horkacday. Markaas dugsigii baa la dhaafay, canugii dugsigii u dhaafay. Dee waxay tiri marka, "Dugsiga waan dhaafnee, xaggeed ii wadaa?" "Hooye, macallinkii i garaacay, macallin dugsi maahan, waa macallin iskuulkii." "War hay ceebayn, ceeb Allah kuu riday, soo celi." Way soo laabatay baa layidhi. Taasna way dhacday. Meesha ka dhacday inaan idin sheego dooni mahayo. Nacam, kuwa la mid ah ka daran waad garanaysiin. Taas marka waxaa waaye marka meesha macnaha ugu dambeysay oo liid ugu dambeysay weyn. Waxay tiri, "Hay ceebaynina, isoo celi." Macalinka inay garaacday rabta ulu qaadata, xaafadeyna inay ka dhacday meel dheer, maxaa ka warsana? Macallin bay naag dharbaxday, macallin canug lacag u diri oo baxweyda lacag iga soo qaad yiri, maxaa hortay usoo ordaysa? Macallinkii bay dharbaxda dhagsiisa ku dhufatay. Ayadana waa haynaa. Allahu akbar, cajiib. Dadkaas marka, dadka noocaasi, walaalayaal, kuley liibaanta xagga Ilahay gacanta Ilahay ku jirta, laakiin macnaha waa kitaabka Ilaahay la liidi, ehelkiisa liidi. Annaga waxaan xasuustaa, anugu bay Qur'aanka baadiyahan kusoo bartay, in badan macallin baan ahaa, oo raggan hadda meesha jooga inaan waqti uga sii badanay de ahaan iyo cilmi aan waqti anaa macallimada aan saraynaya, walow aqoonta igaga badan yihiin. Muddo badan baan macallin ahaa. Waxaan xasuustaa waagii baadiyaha aan joognay, miyiga aan joognay, yar walaalkay ah buu macallinka raayda xidid uu ul ku dhuftay. Dhagtii uu macallinka canuga macallinka wiilka uu siiyey, dhiiggii baa istaagay, dhiigga saa u taagan, dhiigga socdo, maskaraad cunug yahay. Hooyadee macallinka u tagtay, waxay tiri, "Macallinow, wiilku waa iga dishi." Hadalkaas bis bay, wax kale mayna oran. Waxay tiri, "Macallin, wiilku waa iga dishay." Wiilkii waa iska dadyareed. Marka wiilkii markuu dhiiggiisa la yaabtay, tiri, "Wiilku waa iga dishay." Way soo laabatay, hadalka mayna waa soo noqotay. Warkii bay reerihii cidaha dugsilowga ay maqleen. Hooyadii habeenkii waxaa laga qaaday, waxaa la dhahaa mareed xumeyn baa laga qaaday. Waxaa la yidhi, "Ay Butuulo, adiga macallin dugsi joogo maxaa kuu geeyey ood ugu tagtay?" Inta kiyaa lagu eeday maamadii. Xumeyn baa laga qaaday. Macallinkii wiilka qur'aan buu saaray, waa iska fiyo, hadda waa macallin dugsi. Wax badan baan ognahay, sheeke aan la gaari kara maa, sheeke aad u dhar wey. Marka walaalayaal, kitaabka Ilaahay aan weyneyno, dadkiisana aan weyneyno, carruurta baranayna, carruurta iskoolka ha laga jeclaada. Carruurta qur'aanka baranaysa waa addoommo Ilaahay, waa weliyaal weeye. Dadkan dad weliyaal weeye, weli weeye. Ahlullaahi ahlulqur'aani wa khaasatu khayru khalqi ayaa yidhi. Marka dadka ahlu qur'aanka waa Ilaahay ahliga ehelkiisa weeye. Marka adigu addoomihii Ilaahay u lahaa hala dagaalamin. Man caada li, addoonka Ilahay qofka la dagaal, Ilahay dagaal buu tusinaya. Marka addoomaha qur'aanka Ilaahay baranahaya dadka jeclaw, si gooni u ixtiraam, si gooni u sharaf. Sidaad Sheekh Maxamed sheegay, waxaa weeye maraha qaar zawaadsi xogoo maarata madax u salaax, si gooni u ammaan. Kitaab Ilahay u bartaa, wuxuu ku akhrinaya waa kalaamka Rabbul Caalamiina. Bishaaro kale haddana tan adiga ku tahay waalidka haddaad tahay, canuga haddaad qur'aan ku tarbiyeyso, qur'aanka bartaay, hadhow qiyaam marka la gaara inta koof boqoraad lagu xira yaa baa lagu sharfaya. Marka ayada famaa dannakum binajlin cinda jazaa'ihi. Hadduu waalidkii canugii sidaas yahay, waalidka hadduu sidaas yahay, canuga maxaa u malaynaysaa? Ulaa'ika ahlullahi wasafatu lmala, dadka Ilaahay uu doortay oo xulka Ilaahay uu doortay dadkaas weeyaan. Marka ammaan baa soo aroortay, oo ammaan waxay ku soo aroortay kitaabka Ilaahay oo la barta. Ma arkin weli qof iskool bartay oo la ammaanahayo oo ninka hebel lahay iskool heerkaas uu ka gaaray oo waxaas uu ka gaaray oo waa janna, ma lama arkin. Khayrakum xadiiska hadda la akhrinayo wax la mid ah. Marka wanaag marka waxaa lagu gaaraa, walaalayaal, kitaabkan oo la weyneeya Oo la ixtiraama ehelkiisa, oo la ixtiraama oo la jeclaada. Midda labaad oo ku dardaarmaya waxaa weeye midaan dilka ee walaalayaal. Horta inagu markaan baadiyaha joogi jirnay, macalimiinta wayna dili jireen, wayna garaaci jireen, aad baa noola garaaci jiray. Laakiin waalid eed sheeganaya macallin baa cunuga la garaacay horta lama oran jirin. Isku zamanna maahan, dadka dad xalaal bay ahaayeen oo biyo caano geel iyo waxaa waaye iyo muxuu ahaa soor bay cuni jireen oo dad toosan bay ahaayeen. Ayagu dad baab gooni waaye. Macallin lala hadla waxaa loo arki jiray halaag baa loo arki jiray. Anu waxaan xasuustaa macallinka naga ahaa oo qur-aanka na barayay baa odi baa isku dhacay subax. Rati odayga uu lahaabaa dhurwaa dilay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ratiga anaa ka habaaray." Markaasuu intuu soo orday macallinkii, odayga macalinka xanaaqa, wuxuu yidhi ratiga markuu dhahay ratiga anagaa habaaray, ratiga dhurwaaga anaa habaaray markuu yidhi, baa macalinka odayga xanaaqa, wuxuu dhahay, "Waan ku xiraa," odayga dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma xiraysa? Waan ku habaaraa," buu yidhi. Odaygu wuu xanaaqay, "Waan ku habaaraa," buu yidhi. Inta halkaas weertu macallin ku dhawaaqay. Wiil asaga uu dhalay baa soo orday, macallinku isku duub, wuxuu dhahay, "Aabbaan habaarin." Hadda maanta waqtigan aan joogin reerka iyadaha wiilkaasaa ka dhaqan, reerka waa baaba'een. Wax qaad cuna, wax sigaar caba, wax tuwaako cuna, wax duurka gala, wax maal gaari meel ayuu qaad gala, gaari ku taraara, wax guurlaan ku dhacda, waa baaba'een. Dad noocaas dadka hor ahaayeen. Macnaha waxaan uu dadka barayaa daacad ahaa. Walaalayaal, marka warka in ku dheeri raalli lahaada. Marka Ilaahay aan ka cabsa subxaana wa tacaala. Ilaahay khaatam ha noo hagaajiyo, xaqana Allah nagu dilo, dad toosan xaq raaca Allah naga dhiga, xumaanta iyo maaragtay iyo fuxushiga Allah naga ilaaliyo. Ilaahayna kuwa amarkiisa qaato, kitaabka Ilaahay weyneeya, tacdiim Allah naga yeelo, adduun aakhira Allah noo hagaajiyo, cadaab Allah naga ilaaliyo. Ardaydan halkaa iskugu timaaday kuwii aflaxo oo liiban Allah ka dhiga, kuwa kitaabka Ilaahay maaragtay u khidmay Allah ka dhiga, hogaamideeda Allah ka dhiga, waalidiintan wanaagga badan oo ayagana soo kasoo qayb galay maaragtay xafladan, ayagana Allah barakeeyo, socodka ay soo tallaabo qaadeen janno Allah maaragtay Allah ugu bedelo subxaana wa tacaala. Jazaa waan soo intaan kusoo khatmay hadal bilaa tawfiiq. Salaamu calaykum barakaatu.
Allahu khayra. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajarsiiye sheekha iyo qisaskii cajiibka ahaa wuu inooga waramay, wuu inoo soo guurinayay xikaayaadkiisii dhacay uu la kulmay. Intaa kadib waxaynu soo dhoweyneynaa Ustaad Xusein oo ka mid ah macallimiinta iskoolaadka. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culummadeena sharafta leh, waalidiinta iyo ardayda kulligiinaba maaragta waa mahadsantihiin xafladan wanaagsan oo maanta aan sida xafladan wanaagsan oo maanta saad usoo abaabusheen. Waxaana maaragtay farxad iyo maanta inaan kasoo qayb gala ardaydeeni oo qalin jibinaysa oo kitaabka farbarka dhamayseen. Aniga horta macallin iskuul aan iska hay, wax weyn inaan idinku dhaama maahan. Wax weyn oo saasna sii sheegi maayo. Xuseen Xasan aa la yidhaah, macalinkan oo macalin Jimcaale aan ilmaadeer aan reer Wajeer aan iska hay. Meeshaydaan kasoo iskuul bartay, primary meeshaydaan kasoo dhameeyey, secondary kasoo dhameeyey, jaamacad meeshaan ku taalo Mount Kenya University aan maadada cilmiga iskuulka aan ka bartay. Iskuul oo Wajeer ku yaala aan baraa, macalin secondary aan ahay, math, physics. Marka maanta sheekha igu yeeray, qalinjibin ilmahan ayaa jirtay maanta, kaale kasoo qayb gala oo dhahay. Farxad weyn ay ii tahay inaan kasoo qayb galo maanta. Arrimayda maba sii badinaaye, wax weyn oo maaragta saas ima qabo. Saddex arrimood kelixan inaan ku dhawaaqa rabaa, waqtigana waa iska gaaban yahay. Arrinta ugu horeysa horta waxaan u mahad celinayaa sheekhda maaragta arrintan maanta waqtigoodana siiyeen oo imaadeen iyo waalidiinta. Waalidiintan marka kusoo xijinaya laba maada bisaan u leeyahay. Waalidiinta waxaan idinka rabnaa inaas dadaashaan carruurta hadda yaryihiin ilaa ay weynaadaan, inaas daba socotaan oo isku dadaashaan. Maalin maalimaha ka mid ah waxaan ku arkay Islii iskuul waxaan bari jiray meeshaas Macrib lah, maamo khayr badan, maasha Allah. Macallin iskuul waxaa ilmeeda tushuna cid ugu bari jiray, Juja B ay ahayd maamada. Marka inta waalid inta iskuul aan tushon cid ugu soo baray, dhaqan iyada gooni ah oo waalidiinta kale ku arkin aan ku arkay. Dhaqanka iyadana waxay ahayd gabar oo waqtiga iyada fasalka form 2 iskuul dhiganaysaan waxuu baraya. Laba wiiloo yarna waa ka jira oo yarna way ku xigeen, oo mid oo galaaskii saddexaad u yahay, midna galaaska labaad u yahay, dugsigana baranayeen. Marka 11-ka meelahaasaan usoo galaayay ilaa 6da meelahaasaan la jirayay, ilaa Inta ka dambaysa waan iska sii baxaya. Maamadaas marka waxaan ku arkay ciddeeda galab walboon guriga imaada, ilmaha magay dugsiga ka imaadaan oo walax siisa, kitaabka soo qaata ay dhehaysa. Macalinka cashirkii maanta ku sii aaw, meeshaan iyo meeshaan iska bilaabanaa, haye akhri ay dhehaysa, waa ku dhegeysanaa, waa u dhegeysanaysi. Maraa barkood si fiican uma akhrinaynin, iyadaa ugu celinaysa oo maraajacinaysi. Halka socon aniga meesha joogo, ayagana Qur'aan ay akhrinayeen, way baranayeen. Markii lixda anaga aan baxaa, ayagana macalimiinta oo sidoo kale iskuula usoo gelaysay. Marka cashirka laga dhegeysto, halka cashirka ka bixi waaye, maanta adaa cashir iskuul lagu dhigi maayo dhihi jirta. Cashirka Qur-aanka magaayo xifdiyaan, beejkii ama nuska lasoo sii magaayo xifdiyaan oy aragta ay dhehaysa. Marka kaca barta maadada kale oo iskuulka. Gabar kalena waxay qabtay, gabartiida aniga wax baraaye, macalin waxay tiri Isniin iyo Talaada iyo Arbaca bis iyo imaaw, Khamiis iyo Jimca iyo Sabti iyo Axad maadada Qur-aanka aan geynaa meel oo maqcad wax laga bartaan geynaa, inay wax barataan rabaa, iskuulka lix waxba tari maayo. Marka waalidkaas xagga diintana maaragtay qeyb weyn uu ka haystay, xagga dadaalka maadigana qeyb weyn uu ka haystay. Marka waalidiinta waxaan idinku dhiirinaa sidaas camal inaas ilmeenno aas yeeshaan. Haddaad saas yeeshaan, maaragtay heer sare waa ka gaari kartaan. Anaga caalam macalimiinta waxaan dhahnaa waalidkii markii dheri la karinaayo saddex saddex dhagaxaan ku karsanaa. Anaga hadda meel dadkan magaalka maan duurka jidka joogaan, saddex dhagax, mid intaa la saaraa, mid intaa la saaraa, mid kabacdi qoryaha hoos laga gelinaa wax lagu karsanaya ama dhuxul. Waxaan dhahnaa mid ka mid ah, midka ugu horeeya macalinka waa dhagaxoo, macalinka waa dhagaxa kalena waxaan dhahnaa ardayga waa dhagaxa kalena kee waaye, kii saddexaadna waalidka waa. Haddaas malkoo hal dhagax meesha iida ka baxa, waxba ma karsanaysa, wixii ayaga bay kaa daadanayeen, soo ma? Marka sidaas saad iskugu kabnaataan, macallimiinta iyo waalidkii ardayga saad iskugu kabnaadaan unba waa ardayga meel laga keeni karaa. Marka tii waxbarashada kaloo maadiga dhinaceeda iska gooni waaye, oo shaqsigii midka loo raacay iyo waddada loo raacay waa iska dhib badan tahay. Laakiin waxaan in sheegi karaa nin 114-ka xifdiyey oo Qur-aanka ah, wax maadi waxay ku dhan tahayba ma leh. Wax ibni aadan as qori, ruux ibni aadan as qori oo bug as ku qoray, nin 114-ka xifdiyey waxay saaki ku dhan tahay maba leh. Marka inaad waalidkiina dadaashaan, ardaydaas ku dadaashaan ayaan rabaa. Mid ugu dambeysa, ardaydan yaraan u hambalyeynaa maanta oo kitaabka farbarka dhameeyeen, hambalyo aan in leeyahay. Berri waxaan inka rabaa macallimiinteenan camal inaas noqotaan, meeshaan as fadhiisataan, na wacdisaan, ilmaha Qur-aanka as bartaan, barkiina macallin iskuul oo kale sayid oo kale as noqotaan. Sidaasaan idinka rabaa insha Allah. Mustacidiin insha Allah, insha Allah. Warkeyda intaasaan kusoo gaabay, inaad sii dheereyni mahaye. Waa mahadsantihiin sheekh.
Jazaa Allahu khayra. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Xusein buu ahaa iyo kelimadiisii qiimaha badnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajarsiiyo. Waxaan soo dhoweyneynaa markan mucalim Jimcaalaan soo dhoweyneynaa oo kami oo ah yacni mu'asiska madarasada, ardaydii soo saaray oo ku dadaalay akhrintoodii iyo qoraalkoodii baan ku soo dhoweyneynaa. Falyatafadal sheikhna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waalidiinta aad iyo aada u sharfantihiin saa u imaadeen oo maaragtay meesha noogu imaadeen, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Ardayda camal farbarka dhameeyeen, dadka xadiidaha akhriyey, aad maaragtay aad aad u akhriyeen, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Aniga wax weyn ma sheegayo, maasha Allah, sheekhday Sheekh Siyaad, Sheekh Siyaad iyo maaragtay Sheekh Maxamed Siyaad ayaa warka dhanba soo koobay. Cilmiga wixii faa'iido uu leeyahay dhan waa nool baray, maanta waa noola sheegay. Waalidiintan wixii laga raba kheyr Allah siiya. Ustaad Xuseen ana isagana noo sheegay waa inay maaragtay si sheegay saddex dhagax waaya, saddexda dhagaxna halkii la qaada kan kale wuu dhacaada. Marka maasha Allah, aad iyo aad u mahadsiiyey macallimiinta dhammaan noo imaaday, martida kale noo imaaday.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Aniga marka wax badan inaan sii sheega waqtigan ugu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, maaragtay, aan soo gabagabeeyo waqtiga dugsiga la xiri la furaaya. Dugsiga maanta waqti waxaa la xiraa maanta oo ay tahay taariikh 25 Khamiis, sanadka 2005 iyo 2025-ta. Waxaana furi doonaa insha Allah taariikh 5 bisha koowaad sanadka 2026-da. Marka insha Allah hal isbuucaan fasax gelaynaa. Intaas ayaan rabaa inaan sheego. Waxaana kaloo noo dhiman hadda waa xalfadda waa noo soo dhammaatay, meeshii u dambeysay noo maraysaa, wixii wax yaraa soo heray. Waxaana bixin doonaa shahaadada, waxaana noo bixin doonaa sheekheena Sheekh Siyaad, Sheekh Maxamed Siyaad. Marka anigu marka intaas aan kusoo gabagabayni. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Xalfadana aad ay maaragtay u qurux badneed. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, waxaa yar marka dugsiga waxaa maadooyin fara badana ka baxa, sida hadda indiina oo isku aragteen, sidii xadiidaha af Carabiga, sidii maaragtay Qur-aanka Kariimka oo la xifdiyo. Marka waxyaalo fara badan oo dugsiga aan inta lagu soo koobi karin lagu bartaa. Marka dugsigana waa ka waa lagu soo dhawaada insha Allah dadka martida nooy. Marka saasaan leenahay insha Allah khayr Allah in siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.